Dhulkanagii xoogaa lagu dhisanaa, goofkaas xoogaa lagu bannaystay, dadaan gal lahayn, maxkamad tegin ayaa xoog loogu dhisaa. Askartaa xoog ku dhisee, qof alla qofkii yimaada qori ayaa caasha laga gelihaa. Qori maanta xilli la isugu faana ma joogno. Madaxweynow, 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 dhulka biliisku markuu guriga xoog ku dhisaa, anigana kayga xoog ku dumiha, waad garan kartaa.
Dalka hadda marxaladda uu marayo, sida aan ku ognahay, waa inaan qofna qof xoogi karin. Madaxduna horay u sheegtay, madaxdii horay u sheegtay oo kala sarsarraysa oo ka soo bilaabata madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha booliska, waxaan u sheegaynaa amarkii aad dhiibteen oo aad tidhaaheen qofna qof ma xoogi karo, annagaa haddana la xoogayaa. Cidda ku shaqada ha baarto.
Dhulka la boobaayo anakaa iskale, anaa ku dhashay, awoowayaa ku duugan, aabbahayaa ku duugan, hooyadayaa ku doogan, waana nagala boobooyaa.
Milkiilayaasha dhulkan oo ku yaala halka iska galaan degmooyinka Garas Baale iyo Dayniile ayaa ka cabanaya dad xoog ku dhisanaya dhulkooda, iyaga oo garab ka helaya taliska booliiska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Milkiilayaasha dhulkan oo horey loogu aqoon jiray goofka reer Cali Afrax Xiraabe ayaa soo bandhigay dukumiintiyo ay ugu cabirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre 1988-dii, waxaana ay sidoo kale sheegeen in kiiska dhulkan uu hadda ka furan yahay maxkamadaha dalka. Ciidamo hubaysan oo ka tirsan taliska booliiska degmada Dayniile ayayna sheegeen inay hadda xoog ku dhisayaan dhulka, waxa ayna fariin u direen madaxda sare ee dalka, maamulka gobolka Banaadir, hay'adaha garsoorka iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Macalin Mahdi Cumar Muumin oo ay ka codsadeen in si degdeg ah u soo farageliyaan boobka lagu hayo dhulkooda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan TV-ga Ogaal waxaan ugu nimid cabasho aan ka cabanayno dhul annagu aan leenahay oo ku yaala meesha degmada Dayniile iyo degmada Garas Baalle iska qabtaan, dukumentigiisunu yahay 88-dii ex Hodon. Dhulkaas oo aniga hadlayaahu Garaad Abukar Maxamed la yidhaahdo, oo dhulkaas dad dhismo iyo wata ciidan oo wax magaalada aan waayahan lagu arag ah oo ciidan iyo dhismo isla socda ah oo dhulkeennii dhisanaya ayaan waxaan tagnay saldhigga degmada Dayniile. Ciidankaas waxaana la yidhi Dayniilow ka yimid. Halkaas markaan tagnay degmada Dayniile waxay dhaheen, saldhigga Dayniile waxay dhaheen furta galdacwadeed. Galdacwadeedkii markaan furannay oo halkaas galdacwadeedkii ka furannay oo dadkii ciidamada watay dacweynay oo galkeenna maxkamadda yaalla ou yahay 364/2025, dadkii waxay sameeyeen inay dad kale oonaan dacweyn oonaan aqoon dhismihii ku wareejiyeen. Dhismihii markay ku wareejiyeen, booliska ayaan u tagnay. Goofkaas waxaa la yidhaha goofka heer Cali Afrax Xiraabe, jahooyin ou leeyahay, waa cabirkiisu finti berfinti. Dhulka halkaas dadka meeshaan safan iyo dad maqan baa leh. Dhulkii waxaanu tagnay degmada saldhigga Dayniile, waxaan dhahnaa dhulkan shaqada hanala ka joojiyo. Aniga hadlaya waxay dhaheen afar boos ayaan kuu joojinaynaa. War afarta boosood ii joojinayso, jidadkoodiina waa la dhista, ayagiina waa la dhisanaa. Injineer keenso, waa kuu duminaa, taliyaha saldhigga ayaa yidhi. War injineer maahana, shaqada internala ka joojiyo, qofka wax igu haystaa ha yimaado, ha dhaho dhulkan anaa ku haysta Garaad. Maxkamadda waa la tegey, dadkan dacweyhayna waxay dhaheen dhulkuguma haysano, sidaas aawadeed dhulkayga gabaraa tiri anaa dhisanayey. Waa la xayiray. Xayiraaddii taliyaha saldhigga degmada Dayniile Liibaan Shidane ayaa ka qaada, anugu saan aaminsanahay. Wuxuuna iigu jawaabay markaan u tegey, injineer keenso waa kuu fulinaahe. War ha fuline, dhismaha iga jooji, dhulkayga ha lay cabiro.
Waddooyinkiisa iyo asaguba ha nabad galeen. Walaalkay wuxuu yidhi orod injineer keenso. Dhulka waddooyinkiyaa laga dhisaa, meel walbaa laga dhisaa, dadaan dukumiinti lahaynaa loo dhisaa, askartaa xoog ku dhisee, qof alla qofkii yimaada qori ayaa caasha laga gelihaa. Qori maanta xilli la isugu faana ma joogno, biliisku inuu guri xoog ku dhisaa ma joogno. Maamulkii degmada waxaa qaata saldhiggii biliiska, maamulkii dowladda hoose dhulka waxaa qaata biliiska. Waxaan u sheegaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha dalka, duqa magaalada Muqdisho, taliyaha Booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo intaasuba maanta mas'uuliyad Ilaahay kula xisaabtamayo ay saaran tahay. Dhulkanagii xoogaa lagu dhisanaa, goofkaas xoogaa lagu bannaystay, dadaan gal lahayn, maxkamad tegin ayaa xoog loogu dhisaa. Waxaan cabasho ka nahay oo TV-ga u hor nimid oon fartiinteenna gaarsiihaynaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse, duqa magaalada Muungaab iyo taliyaha booliska. Waxaan leenahay amnigaan ilaalinaynaa, nabadgelyadaan ka shaqeeyaynaa, degaanka magaalada Muqdisho in nabad lagu wada noolaadaan rabnaa. Arrinkaas oo dhibaato ah oo deg deg in loo kaga gaaraan rabnaa. Inta meeshaan taagan waa dadkii goofka ku lahay dhulka. Aniga noo hadalay dheheen, waxaanu hadlaahu waa intaan oo dukumiinti haysata iyo in maqan. Waxaan leeyahay madaxweynow, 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 dhulka biliisku markuu guriga xoog ku dhisaa, anigana kayga xoog ku dumiha, waad garan kartaa. Waa Liibaan Shidane ninka la yidhaah, waa Liibaan Shidane, waa ninka la yidhaah Daa'uud oo taliyaha qaybta ah. Intaasba waa u tegey. Waxay dhaheen adi war kuuma yaale, orod keensa injineer. War injineer markaan keensanaa dhulka dhismaha layga joojiyo, dukumiintigaanaan wataa, qofaan dukumiinti wadanaad u dhisee, xoogaad ku dhisee degmadii maahid. Arrintaasaan cabasho ka nahay, jawaab deg degaan ka rabnaa.
Waxaan nahay dad muwaadiniin Soomaaliyeeda oo rag iyo haweenba leh oo cabanaya. Waxaan ka cabanaynaa dhul aan leennahay oo ka soo jeeda reer Afrax Hiraabe goofkooda, dukumiintina aan u haysanno Cali Afrax Hiraabe goofkooda, dukumiinti dowladdiina aan u haysanno 88-diisi oo cabirkiisu yahay 20 20 oo caan ahoo la yaqaano oo goofafka geesaha ka jiroo dhan la yaqaano ayaa xoog nalooga dhisanayaa. Haddii aan meel walba tagnay, saldhig tagnay, meel kasta tagnay, xooggii gobolkii tagnay, xooggii waa joogsan la'yahay, waana laga jooji la'yahay. Boosasaan leennahay oon warqado u haysanaa la dhisanayaa. Arrintaas aaday noo fajicisay, meel badanna waa tagnay. Dalka hadda marxaladda uu marayo sida aan ku ognahay waa inaan qofna qof xoogi karin. Madaxduna horay u sheegtay, madaxdii horay u sheegtay oo kala sarsarraysa oo ka soo bilaabata madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha booliska. Waxaan u sheegaynaa amarkii aad dhiibteen oo aad tidhaaheen qofna qof ma xoogi karo, annagaa haddana la xoogayaa. Cidda ku shaqada ha baarto. Amar kastoo la bixiyana way diideen. Arrintaasi meelay ka socontana waan garan weynay. Hadda sidaa darteed ayaan u nimid telefishinka inaan ka hadalno oo aan sheegno oo codkeenna aan kor u qaadno. Waxaan idinka rajaynaynaa cabashadeennaas oo dadkii goofka lahaa jiray iyo dadkii markii la cabbiray dhulka ku yeeshay intuba ay isla jiraan. Inta maqanna annagaa u joogno oo hadlayna, inta joogtaana waa kuwan. Dhulkaas ayaa si cadaalad darraa oo aanan filayn oo marxaladda hadda aanan ka filayn nalooga dhisanayaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxda sare iyo midda dhexe iyo midda kaleba inna laga joojiyo xooggaas dadka ku shaqada leh, arrintaasne ay faraha la galaan oo ay hubsadaan oo na laga joojiyo. Maalin walba 100 qof oo wax dhisayso, maalintiiba saddex afar guri dhisayso, boobis caddaana ah ayaana haysata.
Dhulka la boobaayo anakaa iskale, Anaa ku dhashay, awoowahayaa ku duugan, aabbahayaa ku duugan, hooyadayaa ku doogan, waana nagala boobooya. Waxaa naga boobooyo burcad hubaysan oo libisan aa naga boobooso. Madaxweynaha waxaan ka codsanaa inuu naga soo gaaro oo naga qabto cadowgan. Dukumiitiyaa u haysanaa, aabbahay ayaan ka dhaxalnay, awoowihiisoo kasii dhaxlay, awoowihiis awoowe kaloo kasii dhaxlay. Dadkayna maadoo naga dhintay xataa waa nagu dhex duugan yihiin. Nin dariis wataana dhacooyo, dariisada dowladda uu ku libisan yahay. Haddaan tago sankaa qor layga gelinaa. Dhowr joor waa lii xiray oo kow iyo laba ahaynin.
Waan ka cabanayno oo TV-ga u nimid oo warkeennu rabo inuu dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddiisa gaaro. Waa dhul 88-dii la cabiray, degmada Hodan ku yaala. Waraaqihii aan annagu u lahayn dukumentiga waa kuwaas gacmaha aan ku hayno, aatadaan ku lahay iyo sabroloogii iyo Cumar Tugumbahayguba waa igu xiran yahay. Markaan walaalkay taliyaha saldhigga u tagayna oona yidhi dukumentiyaan haystaa dhulkayga, maxkamadda warqadday ku joojidana waa taas oo lagu xayiray. Wuxuu uu yidhi injineer keenso dhulkaadii, markaad injineer keensato aan kuu fulinahay. Wargoofkaanu naqshadaana uu leeyahay, dadka aad wax u dhiseena iskuna dukumenti maahin, iskuna naqshad maahin, injineerna naqshadow raacaa, iskuna cabir maahin. Walaalkay warkaas wuu qaado waayey Liibaan Shidane. Waxaan leeyahay, saan hore u sheegaba, Madaxweyne Xasan Shiikow, dukumentigeennii haysanaa, dhulkeenniyaa xoog lagu dhisaa, boliiskaa ku dhisaa, saldhigga Dayniilaa ku dhisaa. Liibaan Shidane ninka la yidhaaha madax u ah, taliyaha qaybta Liibaan, taliyaha saldhigga Liibaan Shidane, waa u sheega fartiintayda dhulka shaqada iga jooji, fasax maxkamadeedaa lahaayaa uu yidhi. Taasi ma jirto. Hebel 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 oo maxkamaddu ka soo baxay oo aniga isagoo isla dacwoonay iyo hebel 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 midna ma jiraan. Dukumentigaygu waa kaas, dhulkayga xoog lagu dhisaa. Gacmaha waxa iga xidhaahu waa sharciyadda. Dadka haddii wax boobaya aan nala ka qabanna, hadda wixii meeshaas ka yimaada mas-uulka waxaa qaadaya saldhigga Dayniila qaadaa.
Dhulka aan ku cabanayno warqadihii aan ku lahayn oo sharciya oo dukumentigii dhulkaas ah oo goobka reer Cali Afrax Hiraaba ah waa kan. Waa u sheegnay inta ku shaqada leh. Haddana waxaan caddaynaynaa inaan dukumentiga aan ku lahayn uu kan yahay oo 88-diya oo booska cabirkiisu yahay 20 20. Waxa dadaa loo dhisaa laleeyaho nalagu dhacayana waa 20 15. Waa cabir aan meeshaasba ku jirin. Dhulku wuxuu leeyahay ehel, wuxuu leeyahay gobolkaa laga xukumaa cabirka dhulka Muqdisho, gobolka Banaadir farsamuu leeyahay, injineeruu leeyahay. In injineeradaas ay naga maaragtay naga qabtaan oo dheg jalaq naloo siin waayey oo dadka kale oo aan maaragtay warqadihii halkaas aan lahayn loogu dhisaayo, annagana naloogu diidayo, waa waxaanan weli arag oona maqal. Wakhtiga xaadirkaane madaxda sare waxay tidhi nin la dhici kara iyo nin la xoogi karo iyo nin wixiisa la qaadan kara ma jiraan. Taasaan annagu ogeyn. Hadda waxaa timid annaga in si qaab daran oonan raalli ka ahayn oo Ilaahay raalli ka ahayn oo ninkii wanaag rabaa uusan raalli ka ahayn inna lagu dhacayo dhulkeennina lagu dhisay laguna wada dhismaha. Haddii amar kasta gobolka laga soo faray oo u qaybsanihii dhulka aan u tagnay oo yidhi ha la joojiyana, waa la jooji la'yahay ilaa waa wax meel kale ku daaban. Hadda madaxda sare iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa in dhulkeenna si sharci darraa lagu dhisaayo, warqadihiisa kuwaan yihiin oo milkiyada aanu leenahay, xoogna looga dhisaayo, naloona jooji waayey. Haddaan saldhig tagnay, haddaan meel kasta tagnay, haddaan taliya qayb tagnay, la jooji waayey. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sare, madaxda sare, inay naga joojiyaan oo amarkaas ay dabagalaan oo wax laga qabta ayaan codsanaynaa. Codsadayaala nahay, nalaga dumiyo. Soomaali baan nahay, canshuur bixiyaan nahay, waxaan nahay adeeca dowladdaan nahay. In nalaga qabto oo muxuu ah arrintaas lasoo farageliyo ayaan codsanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.